Warkalamana waxaa la yidhi doorashadii wax badan shacabku sugay ama la saadaalshay, iyadoo sanduuqyala haddaan saakaba arkayno, safaf dheer haddii loogu jiro oo la socodsiiyey, magaaladu inay saaf tahaa saas ku garataaye, guulihii sugnaadoo amnigu sababay weeyaane, xaggeed hee usii leedihiin waa dhammaystiraye.
Obow, hadda anigu waxaan moodahaya doorashada in Xasan wax ku diriqsanahayee, ma dhabba idinka ahayd?
War Bashiiroo, adigan war heleen, dadka Muqdisho waxay leeyihiin doorashada dalka intiisa kaleba waa ka dhacdaay, maxaana in loo kugu diidahayaa?
Obow, hadda dad yaqaan inay qabtaan nin sow ma aha.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiin. Madashi mucaaradka samata bixintu waa warrameen, waxayna dhaheen waxaannu doorasho maahae dadkaa wakhtiga looga dhumihaa, meeshana hantidii ummaddaa lagu cayaaraahoo lagu khasaarihaa. Hadda madaxweyne Shariif oo ugu weynay ragga mucaaradka wuxuu yidhi waxaannu sharci kuma fadhiyaan.
War Cabdulla, adaa Sheekh Shariif keliya arkaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayraba waa hadleen, laftirkooduna inta shiiqu yidhi bay ka daba dheheen.
Aryaa, hadday ka daba dhaheen intii uu Shariifku yidhi waa fiican yihiin, wallee Farooleba ma dhihin Sheekh Shariif waa inaad raacdiin.
Warbow, kalamaanay war ma haysaaniine, madaxweyne Xasan Sheekh hadduu ka dhamaynahayo shalay war fiican buu ku hadlay. Wuxuuna yidhi mucaaradka waa la fadhiisanahayaa, waana la hadlahayaa. 17-kii qodoba Kismaayo ka soo baxdayna aan wada hadalno keliya uun baan ka qaatay buu yidhi. Hadda se anigu garan maayo inta kale wuxuu ku diidahayo.
War Bashiiroo, adigaa midhaan wada hadalna keliya dhagahaagu maqleene, wuxuu yidhi madaxweynuhu qodobadii halkaa ka soo baxay tahdiid iyo hanjabaad iyo cagajuglayn iyo afxumay isugu jireen. Waxa keliyaho aan ka qaatayna waa halkaa qodob aan wada hadalno, sababtoo ah erey kale oo nuxur leh sooma aysa saarin.
Warbow, hadda aan wada hadalno waan heshiinne, marba haddii odaygu wada hadal oggolaaday, qodobada kale uu dhibsanahayaa meesha way ka baxahayaan.
War horta nimanka madaxweynuha nala hadla leh qaar baan oggolaan inay Xamar yimaadaan, xaggee rabaan in lagula hadlo?
Yaa mahay joogaan haddii loogu tago xaa diida.
War horta odayaasha wadahadalka dalbada Axmed Madoobaa ka mid eh, waraaqdii maxkamadda ma laga cafiyey?
War Xasan Shiikhba Kismaayuu tegey, maxkamaddii Axmed Madoobana waxba kama qaban.
Warbow, hadda kalamale haddii wax laga maqlahayo waxaan ku talin lahaa haddii dalka loo tulahayo hadalka odayaasha hala dhegaysto.
War Bashiiro, waxaa la yidhi mucaaradkii jeelka qabay kursiga aadka u jeclaa markay Jubbaland tageen, hadday soo kala jabeen iskuna wada jaakireen, jasiire markay galaan sidoodii rag wada jiriya jameeca ma noqonayaan?
Warbow, odayaashu hadda hadday mawqifkooda mideeyaan doorashada tan aan la ordaysaanin ma joojinaysaanin?
War Bashiirow, adigaan war hayne, caawa 6 sac markay bisha 25 ay noqoto magaaladu bandow waayaa la yidhi. Qofaan kaarka codbixinta wadanna ma soco karaa la yidhi. Guddiga doorashooyinkuna waxay sheegeen dad ka badan 500,000 oo qof inay qaateen kaarkii codaynta. Hase yeeshee dadkii markii hore isdiiwaan geliyey dad 1 milyan ku dhoway ahaayeen.
Obowa, 500,000 oo kale saa wax u wadaaniin markay arkeen miyay la yaabeen?
War Bashiiro, war iyo dhammaantiis dadku tirada rabaan ha noqdeene, 25-ka bisha doorasha ka dhacaysa magaalada Muqdisho.
Warbow, hadda anigu waxaan kaloo la yaabay 25-ku waa maalintii reer galbeedka oo Christmas Day baa la yidhaahdaaye, doorashada maxaa loogu soo aadiyey?
War Bashiiroo, malaha adigaa meel xun wax ka fiiriye, wakhtiga uunbaa isku abbaarmay.
Bow, hadda anigu waxaan u malaynahayaa beesha caalamku intay mashquulsan yihiin oo dabaaldegga Christmaska ku jiraaniin doorashada hadda in laga hoos bixiyo in loogu talagalay.
War Bashiirow, taa laftirkeeda soo xeelad maahan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow doorashadan dadka raabe yaa diidaanoo lagu dirqa, doorashadan dadka raabe yaa diidanoo lagu dirqa.
War Cabdullow, warmey sidee Maraykanku wuxuu yidhi dhaqaalihii aan Soomaaliya sii jirnoo amniga ku bixi jirnay waa joojinay, mar dambena shilin bixi mayno, sababtoo ah hawshii aan dawladda ka rabna ma aysan qabanuu yidhi.
War Soomaalidu awalba kuma noolayn dhaqaalo Maraykanku bixiyo, haddana u fadhin mayno, dhulkeennaan gadanaynaa marna beeranaynaa.
Warbowa, kalamaanay war ma haysaaniine, Maraykanka iyo beesha caalamku isku mawqif ma aha, sababtoo ah Qaramada Midoobey waxay yidhaahdeen ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya wakhtigaan u kordhinaynaa. Hadda saa u sheegteen wayo Maraykan cid u fadhinaysaa ma jidho.
War hadda ka hor Gorgor baa ri ku duldegey, sida Abwaan Xasan Gelin sheegay, suugaan badan aan laga sameeyey.
War heestan weligaano dheegi jirnay hanuuniya gaadaay waana ma eraayay. Gorgor yahow igaarsii gabalba iga dhacaye.
Gacantayda marsoo geli, gacantayda, gacantayda marsoo geli kuma dartido.
War heestaa ku dheelina saas mayna Xasan Aadan Samatar ah ku heesay wuxuu yidhi: gorgor orodka loo daa waxse aan daminayaa raq intuu dul joogow hilib daydayayow dantaydii iseejin.
Arheesta saas ma ihina dhegayso. Soo ma ihin gadeedii goranyooy gabbalku dhac.
War saas maahayna, waxay ahayd wayisha gadoode geeska rayska gelisay.
Arsaas mahayne, heestu waxay ahayd adaa geesiyoon biqine galayro wadaa.
Axmedee Abdigaashaana ma eray meelhaad ka guuray hilib ma lehe bahalkii u hoydo wax hubso yeeri.
War maday Isaaqow, saas maahayne, waxay ahayd haaduu waa ku soo hirataa hilib ma how yaallo.
War waa nala waalateena, gorgoraan idinkala hadlayna dhegaysta. Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi: in dhowayd guhaankii gulcun buu dhalaayo, gorgor iyo waxyaabliyo golli heerya sideetiyo rati gorod madow iyo geesoola boqor iyo saadaal gurrucanoo gurran waa la filaye. Ninkii beesha soo galay gundadhigashadiisii rigarbaha isaga taag, margarkeeda Feerfeer afka godan ku kaakici, marna caws u soo goo ka takooriya gacalkeed, habeenkiina gaarkiiyo gaafmeerka tarantari. Dabadeeta goobtii gurmadkii isugu tegey afka gacanta wada saar. Mar la yidhi ridaa guulgallad hoose wadato cid aanay garanayn, marna gacal xijaabto gunnadiiyo xusuustiiya laga gooyey samaho isi soo galluubiya nin gargaar u didayoo gibildoorsan lagu sheeg, marna duni gablooshoo socotoo gudbaysoo guuraysa lagu sheeg, marna caashaq guunoo goobaaya beeshoorrida gara jeclaadoo guurdoona laga sheeg. Googgaadu badanaa.
Warkaagoo dhan waxuu isugu soo aruuray gobsanaa hablahayagu.
Abwaan Yuusuf Maxamed Muumin may baaray googa googa waa guud mar sheekadu ye googa yeeri.
War Abwaan Xasanganay horey wuxuu u yidhi: gorgor yimid Hargaysiyo ganay weeye faalladu, gacanqaadna wuu dhacay marka hore warkii guud.
War Hargeysa garan maysaane, waxaa la yidhi beertii xorriyadday bara caafimaadiyo guri laysku baantaay baxsanay Hargaysaay kaa guddoomay baaqi.